Jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowday, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Hala istaago, hala istaago, please.
Soo jeedo si weynu foojigno. Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samatay. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu foojigno.
Waxaan runtii mahad ballaaran ballaaran leh wafdiga qiimaha iyo qadarinta leh ee nooga soo safray Washington DC, safaaraddeena Soomaaliyeed. Ha loo sacbiyo mar labaad. Haddaan nahay reer Minnesota ama meesha ay ugu badan tahay Soomaalida, sharaf weyn bay noo tahay in safaaraddeenii Soomaaliyeed oo la furay 24 years kadib inay maanta inoo furan tahay. Taasna runtii Ilaahay mahadii waxaa juhdi badan geliyey oo ku dadaalay dad Soomaaliyeed inay safaaraddaas furanto. Safaaradda Soomaaliyeed waxay sidataa astaantii Soomaaliyeed, waxay sidataa sharaftii Soomaaliyeed, waxay kaloo matashaa annagu qurba joogta haddaan nahay, muxuu dalkii hooyo ayay noo matashaa. Safiirka wuxuu noo matalaa madaxweyneheenii oo kale wixii aanu u baahannahay.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey caawa inaynu goobjoog ka ahaano furitaanka iyo booqashada safiirka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka, Mudane Axmed Cawad. Soo dhoweyn iyo gacmo furan kugu soo dhaweyna gobolka Minnesota iyo wafdiga la socda iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Caawa waxay runtii inoo tahay farxad iyo xusuus iyo taariikh aynu dib u bilaabayno ama aynu ku sii darayno ta hadda socota zamankan. Walaalayaal, safaaraddu iyo safiirku ummaddiisa ayuu mathalayaa. Waa wax ay adduunka dhan muctarifka la isku raacsan yahay inay dowladuhu ay safiiro weydaarsadaan si ay danahooda iyo masaalixdooda u ilaashadaan. Safiir aniga markay noqoto, dib haddaan yaro laabto, anoo yar oo 8 sano jira ayaa baadiyihii walaalkay bifadlillahi tacaala iga soo kaxeeyey. Dal la dhaho Nigeria ayaan iskuul ka bilaabay. Nigeria markaan tagnay waa 74-kii. Soomaali saas samayna joogin.
Waxaan xusuustaa anoo baadiye ka imid oon weli magaalada waxba ka garanaynin, safaaraddii Soomaaliya ku taallay Lagos uu safiir ka ahaa Mudane Yuusuf Ashari inuuna soo dhoweeyey, uu markaas yani ugu soo dhoweeyey dalkaas, yani wiilkan yaroo baadiyaha ka yimid oo muxuu waxbarashada u yimid, walaalkii yani la socda.
Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna oo cagaar ku siman yahay. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna oo cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeen kale, ciduna faaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeen kale, ciduna faaday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan calmadaye, cawayskii shiriibka ii tuma. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna oo cagaar ku siman yahay. Cirda ay carradoo barwaaqa, dhulkuna oo cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeen kale, ciduna faaday ku ceesheen. Lacabay caanaha labeen kale, ciduna faaday ku ceesheen. Ku casuuma yartaan calmadaye, cawayskii shiriibka ii tuma. Cosob iyo dhuldoogdiyo ceelbaacaday ku dhaalatay. Dhigayaa geel gob cadcaaday, waxay ka cabtay ceel macaan. Cirfiid iyo maxaa saaciid caliyaalay ku caayihiin. Raagaceeliyo cisiley, waxay ka cabtay ceel warshiikh. Cirka lagama waayo cad, carfoon ciideedana caanagii. Cirka lagama waayo cad, carfoon ciideedana caanagii. Cadley cadda uulya ceel baraf, Cali gaaduudya guulane. Cadley cadda uulya ceel baraf, Cali gaaduudya guulane. Cadale mahadaya ceel dheer, galcada wargaadi iyo cigo. Cadale mahadaya ceel dheer, galcada wargaadi iyo cigo. Casuuma yartaan calmadaye, cawayskii shiriibka ii tuma. Cadley cadda uulya ceel baraf, Cali gaaduudya guulane. Cadley cadda uulya ceel baraf, Cali gaaduudya guulane. Cadale mahadaya ceel dheer, galcada wargaadi iyo cigo. Cadale mahadaya ceel dheer, galcada wargaadi iyo cigo. Casuuma midaan calmadaye, cayaartii shiriibka ii tuma.
Waxaa weeye safaaradayada hadda Washington DC nooga furan oo awal furnaan jirtay oo 24 sano iyo 25 sano xirnayd, in aan la garab istaagno safiirka iyo dadka la shaqaynaya, dhaqaale, taageero iyo wax walba aan awooddayadu ay tahay inaan la garab istaagno ayaana lokaga baahan yahay. Waxaana lokaga baahan yahay inaan noqonno ummadaha safaaradooda xoojiya. Sababta taanaa u leeyahay waxaa weeye, Maraykan safaaradaha ay u joogaan bulshadooda dadka joogaan baa ugu xoog badan, maadaama Soomaalida Maraykan joogta ugu yaraan 200,000 ay tahay oo Maraykanna aan nahay, dowladdoo dhan baan gelgeli karnaa hadday safaaradayada naga farafareeyaan. Marka dowladda Maraykanka waagii hore naga xirtay dhowr qof oo anigu aan ku jiraan ahayn oo madmadow meelaha iska taagtaagan, cidina nama dhegaysan jirin, laakiin hadda ma yeelayno safaaradayadu mar dambe inay naga xirto. Midda kale, safiirka iyo dadka la shaqeeya oo sharafta leh iyagana xilka saaran waxaa weeye inay ogaadaan in ay annaga noo shaqeeyaan, naftoodana uma shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyana uma shaqeeyaan, annagay noo shaqeeyaan. Inay iyaguna taa ogaadaan baan ka doonaynaa. Midda kale oo aan rabo inaan idinla sheergareeyo, aan idinla qaybsado, waxaa weeye safaaraddii Soomaalida oo furnaan jirtay inaan anigu nasiib u yeeshay shakhsiyan in baasaboorkii Gaafow, baasaboorkii la dhihi jiray, inaan 3 jeer ka cusboonaysiisto. Waana kana baasaboorkii Gaafow kii la dhihi jiray. Baasaboorkan waxaan ka cusboonaysiistay safaaradda Maraykanka Washington DC oo halkan ku qoran 84 87. Nasiib darro waxaa ku qoran wuxuu dhacayaa 1991 bishii koowaad buu dhacayaa baa ku qoran. Aad baan uga naxaa markii aan fiiriyo. Marka waa kanaa midda.
Shalay sharaftan lahaa Sheekhiyo Shariif hogaan shacniga iyo nuurkii shaashkii mayga dhacaye. Shalay sharaftan lahaa Sheekhiyo Shariif hogaan shacniga iyo nuurkii shaashkii mayga dhacaye. Sharafliya shaydan sharqabee intay ishireen shaxiidagee shashada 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 mayga jabiye. Sharafliya shaydan sharqabee intay ishireen shaxiidagee shashada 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 mayga jabiye. Kuwan shansanaya shantii Soomaaliya shacbigaygiya inta qaarada miyay u kala shubeen? Kuwan shansanaya shantii Soomaaliya shacbigaygiya inta qaarada miyay u kala shubeen?
Waqooyiga America caaway dhammaanteen waxaan nahay wakiilada jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waa ka gudubnay caaway dowlad goboleed. Caaway waxaan nahay dhammaanteen jaaliyad Soomaaliyeed. Sidaan shalay aeroboortka markii safiirku uu ka soo dega baan u sheegay Ambasador Axmed Cawad, waqti yar baan nasiib u helnay inaan la kulanno bishii dhaweed markuu noogu yimid Minneapolis. Waanu u tagnay annagoo u helnayn muddo badanna sugaynay safaaradda Soomaaliya ee mar la furo. Ambasador Cawad wuxuu noo sheegay inuu doonayo inuu halka kan ku soo noqdo markii safaaradda uu furo. Waxyaabihii aan ka wada hadalnay uu noo sheegana waxaa ka mid ahayd sidii jaaliyadda Soomaaliyeed ay u wada shaqayn lahayd, u midoobi lahayd, laysugu keeni lahaa. Hadalkii halkaas ayaan ka qaadnay.
Boy, what a great night for a celebration. Absolutely. And I'm very pleased to be here with you. I really appreciate the personal invite. There are a lot of different things we could be doing this evening, but we came here to celebrate. And that's right. Mr. Ambassador and Deputy Ambassador, I welcome you here to Hennepin County. It's the home of many, many, many Somali Americans. The folks who live here and work here and thrive here mean everything to our community, and we're enriched by the culture that they bring us. I got a chance tonight to see the young dancers from the Youth Museum. I got a chance to meet a lot of young men and young women. Many of you have heard me speak before and know that our commitment to public safety across Hennepin County and with our friends in the Somali community is extremely strong. Our friends who are our religious leaders and our community leaders, the imams and others who are here this evening, that's really what counts at the end of the day. I hope that you might consider, as you go about your business, as you reopen the embassy in Washington, D.C., that you might consider something similar here in Minnesota, right here in the Minneapolis area. Yeah.
Geedaha waxaa jira duxulaha labaaso lugaka bulalo gacmahana baru yeele haddaad tahay mid gaariya ha igu dayni galgalasha. Geedaha waxaa jira duxulaha labaaso lugaka bulalo gacmahana baru yeele haddaad tahay mid gaariya ha igu dayni galgalashada. Markaan fadhiistaba goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay ahaade. Markaan fadhiistaba qori ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay ahaade. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyooniyeelay waxa guurka garan maayo anigu ye. Gabdhuhu waxay ku faanaan guriyo niyeelay waxa guurka garan maayo anigu ye. Gabo elele gabo shabaasheeya shubo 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 didi. All right.
Waxaan rabaa inaan u sheego safiirkeenna qaaliga ah iyo deputykiisa magaaladan Minneapolis in ay joogaan caruur, gabdhiyo wiilal aada ugu dacdareysan. Warka intii lasoo dhaweynayay iyo intii safaaradda iyo waxay tahay iyo waxay gashaba horaa raggii hore u sheegeen. Waxaa aniga kal hooye ahaan aan u sheegayaa, caruurteenna cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Caruurta magaaladan joogta aday ku sugayaan, qaar baa jeelasha ku jira. Markhaati waxaa ka ahaa Cabdi oo outreachkeenna ah, waa wareysan kartaan, waa la fariisan kartaan. Dad badan oo social service ah oo caruurta la shaqeeya ayaa jooga. Depression baa ku wada dhacay, sababtee tahay ayagoo dad waaweyn ah ayaa dad yaryar lala fariisiiyey. Markay caruurtii drop out noqdeen oo nin walba dantiisa uu raacday oon hoos loo eegin, waxay iska noqdeen wax drugs qaata, jeelasha ku jira, isbitaalada mentalka ku jira.
Ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa safiirkeena. Run ahaantii aniga maalintii safaaradda la furay maalin waxay ahayd aan la qiyaasi karin. Waxaan aad iyo aad ugu baahi qabaa aniga ahaan, hooyo ahaan, inaan maalin uun dhex istaaga safaarad Soomaaliyeed. Waa maqlaa, weli ma istaagin dhexdeeda, inaan arko safiir Soomaaliyeed. Waa idin soo dhaweynayaa, mudane safiir, adiga iyo safiir ku-xigeenkaaga, generaalka, dhammaan bulsho weynta meeshan kasoo qayb gashay. Waxaana rabaa inaan idin faro, Soomaaliyay, waad ogtihiin qurba joog haddaan nahay, inta badan waxaan ka hadalnaa wadankii, ciidankii inuusan dhisneen, dhibaatooyin badan inay ka dhacaan. Aniga wixii la dhihi lahaa waa la dhahay. Waxaan rabaa hal mid oo aan weliba gabdhaha Soomaaliyeed aan leeyahay aan u bilaawno. Wax walba ileen wanaag annagaa u bilaabi jirna raggee. Waxaan idinka codsanayaa, safaaraddii maanta haddii calankii Soomaaliyeed laga taagay, in annaga qof kasta oo magaca Soomaali wato ee ku nool wadankan, ha ugu horeyso Minneapolis, ha ugu horeeyaan gabdhaha, inaan jeegeenna ka goyno dollar bishii, aan ku sii boodgarayno safaaradda iyo ciidankeenii Soomaaliya joogay. Warka idinkuma badinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa safiirka Soomaaliyeed, Ambasador Cawad. Waxaan salaamayaa safiir ku-xigeenkeenna ee Taabid iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda. Waxaan si weyn u salaamayaa oo aan la soo xusin Ambasador Dhigixdhigix oo halkaa fadhiyo oo ah halyey Soomaaliyeed. Waxaan kaloona aad u salaamayaa saaxiibkii Axmed Cali Cigaal oo aanan muddo dheer arkin oo caawa arkay, farax weynay ii tahay. Intaas kadib waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaanu idiin warramo, dalka idinkaaga warramo, socodkeen idinkaaga warramo, wax alla wixii aan noo soo qabsamo idinkaaga warramo. Socodkeennu wuxuu ku saabsanaa ambasadoorka, safiirkeenna, oo markii safaaradda la furay raadiyey dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan sida wax loogu qaban lahay. Qofkii ugu horreeyey oo la soo xiriiray isaga iyo Taabid aniga u ahaa, waxay naga codsadeen inaan degdeg u soo gaaro dadkan Soomaaliyeed oo dhibanna, wixii safaaraddaas uga aadan oo aniga aan la qaban karo inaan la qabto. Waan ka aqbalay safiirka, dowladdana waan u sheegay, way iga aqbaleen. Marka waxaan rabaa inaan idiin warranno 2006dii markaan Soomaali bassabor e bassabor aan furaynay, dowlad Soomaaliyeed oo awoodla ma jirin, dhaqaala ma jirin, wax la haya ma jirin. Bal haddana dowlado badan oo aan saaxiib ahayn iyo waayo aragnimo badan oo aan baasaboor u lahayn, waxaan la tashanay dowlado badan oo saaxiibo ah. Waxaan dhahnay, warnimayo, dadkii waxaan ka maqannaa adduunka dhowr iyo toban sano, ilaa 2006dii aan furnay, inaan kusoo noqonnaan rabnaa. Dalkeennii waxaa wareeriyey, dadkeenni wareeriyey baasaboor aan dowlad lahayn, baasaboor ay cid walba daabacatay, baasaboor dukaan walba yaallo, baasaboor ay isticmaalaan dad badan oo ajaaniba oo dalkooda aan dhibaatay problem u rabin. Dad badan oo Soomaaliyeed xuquuqdoodii amba dhibaatadii dalka ka dhacday ka soo noqday waxaa wax la qaybsaday oo maanta qaxooti la ah, oo maanta dalkan la joogo, oo maanta sharciyo badan ku helay dad aan Soomaali ahayn oo fara badan oo aanba dowlado jira markaas ay aan loo ogoleyn in loo ogolaado in dalkan soo galaan. Intaasoo dhibaata markaan aragnay, waxaa laga maarmaan ahayd marka inaan dalkeennii Aan wax bilaawno. 2006dii markii aan baasaboorkaas aan furaynay, e basaboor horta waxaa la weydiistaa ICAO, United Nationka qaybta diyaaradaha ICAO la weydiistaa. Halkaasaa waxaa laga soo qaataa fasax, halkaasaa waxaa laga sheegaa waxaad u baahan tahay, waxaad qaban karto. Shuruuc fara badan buu leeyahay. Shuruucdaasaanu meeshii la tagnay. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan idiin sheego in dowladaha Africa dowladda koowaad oo e basaboor samaystiran Soomaaliya tahay. Waxaan xasuusanayaa meeshii ugu horreysay aan ku abuurnay Nairobi ay ahayd. Qofkii ugu horreeya baasaboor Soomaaliyada aan siinay ee aeroboortka Nairobi ka baxayay, wallaahi waxaan idinkugu dhaaranaa Kenyaanka o dhan waa isugu yimaadeen. Warkay dhehna wuxuu ahaa, war Soomaaliya burbursan say baasaboorkan ku gaartay annaga malihiine. Laakiin haddana dad badan oo Soomaaliyeed waxay qabeen inaan waxba la qaban karin, inaanan waxba wadi karin, inaan waalanahay u heesteen. Marar badan waxay lahaayeen, warniyo meel naga fariiso, ummadda ha wareerine. Sababtoo ah waxaan faragelinay dad hungurigood, dad baasboorna iska samaysanayo, qofkii rabaan ku dhegsanayo, ciqaamada ku kala gadanayo, maxaa la yidhahdaa, adduunkaasna meesha rabaan samaynayaan, qofka intuu la soo baxo magacuu raba iskaga dhegsanayo, oo nolol dad saas noloshaas rabay oo aan Soomaalinimo fiirinayn, oo aan dadnimo fiirinayn, oo maanta meeshaan taaganna aanan fiirinayn ayaa dagaal ila galay oo dagaal fara badan igu qaaday. Laakiin waan ku adkaystay. Maanta waxaan idiin sheegayaa baasaboorka Soomaaliyeed maalintii dhoweed ee UN-ka ay sameeyeen qiimeyn, waxaan galnay 39 170-ka dowladda adduunka jiro. Taas waxaa ka sii fiican, taas waxaa ka sii daran dowladaha East Africa. Waxaan noqonay dowladda koowaad oo ugu sarreyso xagga baasaboorka. Waxaan ka sara marnay Etoobiya, waxaan ka sara marnay Kenya, waxaan ka sara marnay Jabuuti, waxaan ka sara marnay Burundi, waxaan ka sara marnay maxaa la yidhahdaa, Uganda. Adduunka o dhan waa lagu soo qoray. Taasna waxay keentay dadka Soomaaliyeed oo maantay aqoon fiican leh, dadka Soomaaliyeed oo maantay dhibaatadii inta laga soo noqdo la rabo daljaceel iyo daljaceel. Baasaboor sidiisaba dowladay waajib ku tahay, shacabka waajibku maahan. Qofka shacabka maalinta u baahan yahay waa inuu helaa, dowladduna waa inay iska meel iska dhigtaa ay samaysaa. Dad badan waxayna weydiinayaan baasaboorka halkee gaarsiisan yahay. Baasaboorka waxaan gaarsiinay, waxaad xusuusanaysiin intiina oo aniga hadda ila da'da dhibaatada u lahaan jiray, qof joogo Baargaalla amba joogo maxaa la yidhahdaa meesha cirifka kale waddanka inuu Xamar baasaboor kusoo doonan jiray, oo dhibaato oo diyaarada jirin, oo gaadiidka maanta jira uusan jirin, oo laga yaabo inuu muddo soo socdo, markuu Xamar yimaadana muddo fara badan oo sugaayay inuu baasaboor helo, marar badan oo weynayay. Taas anigu waan ka fikirnay, cidna kale maanu tashanin. Meel kasta oo nabada oo qof Soomaaliyeed ku nool yahay waxaan gaarsiinay inuu baasaboor gurigiisa ka qaato. Safaarad kasta oo Soomaaliyeed oo shaqaynaysana waxaan geynay in qof kasta oo Soomaaliya dalkaas safaaradda joogta ku nool inuu baasaboorkiisa si sahlan ku heli karo. Maanta marka halkee uu marayaa waay? Maanta wuxuu marayaa in adduunkana laga ixtiraamsan yahay, laakiin hal shay oo la rabo adinka inaa qabatiin keliya ayaa ka maqan. Waxaa ka maqan hal ololo oo kulligii inaan wada qaadno ay tahay. Horta Minnesota aniga aadaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan noo soo dhoweeyeen iyo Soomaalinimadooda. Laakiin markii sanadkii 2000 iyo hadda 15-ka Soomaaliya saarane, 14-kaan soo saaraynay, dadka Maraykan jooga 300,000 lagu qiyaasaa. Adinku 200 aad leedihiin, laakiin sida ay noo sheegeen dalka dad kale ilaa 350,000 ay noo sheegaan. Ayaga ma ogaani meel ka keeneen. Waxaanse idiin sheegayaa dalkii dadkii soo galay inaad ugu yareedeen Soomaali jaaliyadan adinka waxaa ugu badan Soomaaliya, meel ay dad badan oo Soomaaliya joogaan magaaladan caawa aan joogno. Marka horta dalkii wuxuu idinkaaga baahan yahay inaad timaadiin, dadkii geesinimo gelisiin. Maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliyeed waxay soo saartay in qofka double citizen uu yahay. Dadkii Soomaaliyeed dalkooda ugama soo bixin naceeb ay dalka u qabaan, waxayse uga soo baxeen dhibaato dhacday. Markii dhibaata dhacday intii ku hartay markay dastuuri wax samaynayaan, maahan in la iloobo qofkii dhibaata uga soo baxa. Qof walba dalkiisa waa jecel yahay. Sidaas darteed waxaa la sameeyey dastuurka lagu qoray in qof kastoo Soomaaliya uu xaq u leeyahay double citizen.
Intaa waxaa dheer, baasaboorka maanta aan samayno iyo baasaboora waxaa ku taallo Republika Soomalo. Ma ku yaallo dowlad federaala, ma ku yaallo maxaa la yidhahdaa federaal, Republika Soomala ku yaallo. Su-aalo badan ay weydiiyaan wariyaasha aan rabaa inaan caawa ka jawaabo. Mar haddii Republika Soomali ku yaallo, dastuurkaas waa dastuurkii 60kii kaana qaadanay, sababtoo dastuuradan kale may qorinin, mana ayna caddaynin nooca baasaboorka aan qaadanayno. Sidaas darteed waxaan qaadanay kii 60kii oo ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurkeeda wuxuu dhigayay shan Soomaaliyeed. Ninbaa maanta wuxuu weydiiye, uu yidhi, yaa Soomaaliya? Waxaa Soomaaliya 60ka qofka Soomaali ahay, laakiin luqadda keliya ma lagu ahan. Anigu saas aan ku soo saarnay, saasuuna baasaboorka Soomaaliya ku shaqeeyaa. Waxaan rabnaa marka dad fara badan oo dhibaataysan oo halkan joogo, oo safiirku nagala hadlay, oo safaaraddu nagala hadashay, in sidaan wax ugu qaba lahayn safiirkaa idiin sheegi doono habkaan uu samayn lahayn, waxaan u samaynayno. Waxaan rabnaa mar haddaan dhahnay qof kastoo Soomaaliyeed meeshuu joogo waa inuu baasaboor ku helaa, ninka Minnesota joogana waa inuuna Washington u doonan. Safaaradda marka waxaa laga rabaa iyadana inta anaga aan qaban inay qabato. Kan jooga Chicago inuu Chicago ku helo, kan Minnesota jooga inuu Minnesota ku helo, qof walbaba oo fadhigiisa ku helo. Oo 10kii iyo dhowrkii sane aan dowladda ahayn waxaa keliya oo isbedelin oo kor u kacay oo aan hoos u dhicin oo maalinba meel sare sii gaarayay baasaboorkaasaa ka jiro. Marka waxaan rabaa maanta, aniga meelaha kale oo laga furo inta badan ma tegin. Waxaan gooni u doorto, safiirka iyo doorto u soo carara waxaa waaye aqoonta aad leedihiin iyo soomaalinimada aad leedihiin iyo tirada aad leedihiin. Haddii intiinaas aad gacan siisiin, baasaboorkaas wuxuu noqonayaa midka Maraykanka aad wadataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga 1886dii Maraykanaan imid. Saacad maqribka ku aadan ayaa dowladdii wacday. Waxaa la adiga birsax waa baxaysaa, wafdiyaa raacaysaa, Maraykanaa u socotaa. Dowladda Soomaaliya safiirka Maraykankay wacday 6dii maqribnimo, xafiiskoo furay, baasaboorka visa laygugu soo dhuftay. Horta awooddaasaan lahayn, awooddaasi maanta gacantiinay ku jirtaa, adinka gacantiinay ku jirtaa. Injineerkii wuxuu sheegaya waaye, hadday 50 qofood ay dowladnimadii ku dhaliyeen oo dadka dowladnimada u cararaya ay wax siinayeen, adinkoo 250 kuna maxaa u malaynaysiin? Marka waxaan u malaynaynaa marka biyo saxbahada looga dhargaa. Haddii baasaboor Soomaali qiimo yeesho, adinkaa qiimo u yeeli kartiin. Haddii calankaasi qiimo yeesho, adinkaa qiimo u yeeli kartiin. 24 sano ka bacdi dowladda adduunka ugu weyneed in calanka laga taago, dadaal la soo qabto waay. Yaa laga rabaa marka? Adinkaa la idinka rabaa marka calankiina halkaa ku dhegsatiin, sidaad kaba ugu dhegsanaysiin.
Calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur, anagu kugu ceeshnay, caruurteenna kugu cayle, ee kuwii ku caawimi lahaa ciidda kuma dhigan. Dowladda Soomaaliyeeday dardaaran ho, dowladda Soomaaliyeeday dardaaran ho, dibyaan loo noqonin horahay waa in loo durkaa, dibyaan loo noqonin horahay waa in loo durkaa, waa inaan la dahay mondaga halkii horonka nimid. Dunidu waa hora martee antayaxa tagnaa, dunidu waa horu martee aan dayaxa tagnaa, oo waaga daalaca iftiinka la daawadaa, oo waa la daalehe dhibkii aan dib loogu noqon. Dhulkeenaas dahabka iyo deeqdu ahay dhextaal, dhulkeenaas dahabka iyo deeqdu ahay dhextaal, Dayaca ka ilaaliyo yaan dad kale la siin, ee dayaca ka ilaaliyo yaan dad kale la siin. Ogoonta daneeyo dumarkan daruufta qaba, wararoonka daneeyo dumarkan daruufta qaba, oo wayeelkan dayacan daryeel waa in loo helaa, oo waa in loo doono dhaqaatiir dabiib taqaan. Cilmiga loo dahayo dugsihii waa in loo diraa, oo dunidu waa inala yaab tee ka daba tagnaa. Soomaalay halduhuna isku dirabahaynu nahay, Soomaalay halduhuna isku diinabahaynu nahay, weliba isku dihiina dunjihi aanan kala durkayn, uliyo diirkeedya isku abbabahaynu nahay. War dalkeennii hooyadii waan xunbaha ka jiray, qaxootiga nala degiyo durka kuwa ku maqan, xabsiga kuwa lagu dilo ruuxu dooda jirin, daroogada kuwa bartiyo diinta waxaysan qabin, shisheeyaha daawirsigiis waan ku daalanahay, eedanaha Soomaaliyeed yaan gadaha la dhigin.
Waxaan jeclahay inaan safiirka u caddeeyo, safiir, waxaanu ku leenahay gobolkan Minnesota awood siyaasadeed oo runtii aan la qarin karin. Waxaanu sahli karnaa wax kasta oo kaaga xidhma dowladda Maraykanka. Waxa hadday noqoto aqalka Senate-ka Maraykanka oo ay markhaati ka ahayd Senator Amy Klobuchar oo ah haweeney laga soo doorto gobolkan oo aan anigu ahay outreach director, inay ka mid ahayd madaxdii ka hadashay furitaankii safaaradda. Senator Amy Klobuchar waxay diyaar kugu tahay in wixii kaaga xidhma dowladda Maraykanka, hadday noqon lahayd White House-ka iyo hadday noqon lahayd qaybaha kaleba, in ay diyaar u tahay inay hawshaana fuliso, iyadoo oo runtii ka mahadnaqaysa taageerada joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed mar walba siiyaan.
Soomaaliya, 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 maasha Allah. Mahad Ilaahay baa iska leh. Sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan xafladdan aniga iyo dhammaan jaaliyadda reer Jubbaland iyo jaaliyadda guud ee Soomaaliyaba aan ka soo qayb galno, lagu soo dhoweynayo safiirkeenna cusub Axmed Cawad iyo wafdiga ballaaran ee la socota. Runtii shucuurtanada ayay aad u kicisay oo caawa maaragtay wacdare ayaa maaragtay bahda fanku halkan ay ka dhigeen. Mana ay ahaba gadaashooda in la hadlo.
Especially gabadhii halkan ku buraanburtay. Runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa heer sare. Safiirkeennii ayaa inala jooga, wafdigeennii ayaa inala joogta, safaaradeennii ayaa la furay. Waxaan filayaa maanta Soomaaliya calankeeda bibanaya ee Washington ka bibanaya in Soomaalida ku dhaqan Maraykanka uu sharaf weyn, sumcad weyn uu u soo heeyey. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Runtii Soomaaliya in badan ayay kusoo jirtay burbur iyo qaxar iyo dhibaato ayay kusoo jirtay, balse waxaa la joogaa goortii maaragtay laga bixi lahaa ee Soomaali guud ahaan iyagu ay dantooda iyo aayahooda ay ka tashan lahaayeen, madaxdoodana maaragtay ay la shaqayn lahaayeen. Madaxdeenna inaan la shaqayno, safiirkeenna Soomaaliya Axmed Cawad aan la shaqayno, safaaraddeenna innagu aynu dhisanno, aynu ka mid noqonno mujtamaca ku nool waddankan Maraykanka ee ayagu heerka sare gaadhay. Waad la socotaan taariikhda jaaliyadaha ay leeyihiin, sida jaaliyadda maaragtay maxay ahayday, maxaa la dhahaa, Jewishka oo kaleeto, qaabka loo shaqeeya caalamka waad la socotaan. Soomaali ayagu inay tashato ayay horumar ku gaari kartaa, iyadu inay isku duubnaato ayay horumar ku gaari kartaa, ayadu safaaraddeeda inay dhisato ayay horumar ku gaari kartaa, ayadu safiirkeeda inay la shaqaysa ayay horumar ku gaari kartaa. Soomaaliya 2016ka isbeddel caalamka oo dhan inay ka samayso annaga ayay sharaf noo tahay, iyaga ayay sharaf u tahay, dowladdeenna ayay sharaf u tahay. Maraykankana innaga waxaynu u baahannahay inaynu Soomaali kale iyo weji kale aynu tusno. Taa ma isku raacsannahay?
Magaceenna biligale ee birtu aanay goyn, biyana aanay maydhayn, waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqanno ee ina mideeyo shanteenna. Milaygii ayuu awowyadeen dib haddaan u milicsado, ma guuraan agabkoodii milgihii iyo miiqaamkiisu sarreeyey ee mar kastaba danahooda ku maamulan jireen ee mahuraanka ahaa ee macnaha weyn ku fadhiyey. Warshado uma soo maleegi jirin ay ka magansadaane maaraynta yaqaaneen. Maantada aynu joognana miyi iyo magaalo meel kastoo dalkeenna ayaa laysaga soo munguuriyey oo Minneapolis la keenay oo museum baa lagu furay si aan ugu macnayno ubadkeenna qurbaha miidii afka hooyo, murti iyo madadaalo, maahmaah iyo gabay. Maalmo dhowro markaanu marinayna mabsuud bay ka noqdeene, mawla aan ku mahadino oo maasha Allah wada dhaha. Mudane Cismaan, aawe Cismaan? Mudane Cismaanoo, Mudane Cismaanoo fakarkiisii midho dhalayna maasha Allah wada dhaho, midigaan ku siino. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha soo noqoto, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaa soo dadaa Soomaaliya ka dhashee mayadaba dib u dhici karta. Guul.
Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin, waxaana ku markhaantiya maraakiis islaami iyo masjidaan ku leenahay Abubakar Sidiiq. Minnesota waa gobol aan qurbe lagu masalinoo daltabyada iyo murugadu kaa maydhayaayo Axmed Cawadow Muqdishuu ka dhigan yahay. Minneapolis iyo Saint Paul waa laba mataanood, waana laba magaalood oo midiba meel tahay. Mid waa mushtarigii miisaanka iyo dhaqaalaha, marketka iyo suuqii, midna madaxdii iyo dee waxaa fadhi maamulkii baa fadhiya. Yaa waa magaalo qurux badan, yaa moqoriyo jidhaamiyo kun harow milaalalan, 1000 lakes, moqoriyo jidhaamiyo kun harow milaalalan. Dee Mississippi baa maro, waa magaalo qurux badan. Dhabta iyo wixii lagugu dhaho kala dhig weeyaane, dhaayaha waxaad saartobaa dhababa beentiiye. Dhul shisheeye aniga tegayoo dhoofay waa horee, dhibaatada qurbaataa labaan dhab uga sheekayne, dhegihiinna ii fura tix baan idin dhegaysiine.
Marka master safiirka Soomaaliya, waxaan kuu sheegayaa dadkii waxaan isiri bal cimiladan waqtigan aanan joogno Minnesota inaan u sawiro. Daruurii cirkaasoo dhacoo yimi dhulkii hoose, waa yeelkii dhaxan baa heshayoo waa dhardanayaane. Qaar baa ku dhacayoo ka jabay dhaadadkii xoogga, dhibaatada carruurtooda iyo dhagarta loo qoolay. Qaar baa ku dhaygagay shantay dhaban ka saareene. Qaar baa dhiikar taabtoo haddana dhimanna noolayne. Dhibaataa la dibadaa qofkii dheregu haysto we. Dhallinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhoolil dhooliga yaa yaqaana?
Kan lagu qaado maydka, maydkaa lagu qaado.
Naxashna waa la yaqaan. Dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene. Sidii geel dhanaan loo horay dhababaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye. Dhaanageeye waxaa la yidhaha roobka ugu liita, qoorku dadab, dhaba caddeeye, maxaa la yidhaahdaa, biyoqaad. Dhaanageeye meeluu heloo yara dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene. Sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheera, dee khamrigii baan yara qariyey. Sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhaanta loo baray. Dharka ay sitaan iyo markaan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye. Surweelkii dhexdii kuma xirnoo waa ka dhacayaaye. Koofiyad dhan loo jeediyey dhalada saartaane. Dhanbaa laysku buusaa markay yara dhaqaaqaanba. Dhabarkaa qallooco intaa way dhutinayaano, lugtaa midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilma dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene. Mahadsantiin. Kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane. Dhaqaalii la soo doontay iyo dheefti laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa qofkii dheregu haystowe. War aamina dhulkeenna xumaan kama dhaxlaysaan. Safiirka waa salaamaya. Safiir, waxaan rabnaa inaad dadnimadayada iyo diintayada iyo dhaqankayaga aad ka dhaadhicisid dowladda Maraykanka ood nagu matashid, sidii safiiradii kaa horreeyaan ka xasuusto Cadow Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo odayaashii halgamayaasha ahaa een waddankan safiirka nooga ahaa. Ku dayo, naguna matal dhaqankayaga iyo diintayada. Waa mahadsantaa.
I want to thank the organizers of this event, and I want to thank the whole community of Minnesota for showing me the greatest of hospitality. And magacayga waa Cusub Maxamed Ali Samantar. I come from Washington, D.C. I'm a licensed attorney there. Thank you.
Barbar taaganahay.
First, I want to thank the ambassador and the deputy ambassador for inviting me as a part of your delegation and inviting me on this very wonderful trip. Inta Washington DC joogno, wallahi, we can't do anything like this. Sida waxaan samayseen, quruxdan iyo sharafkan, it's kaal arag waay. Inkasta kale, the whole community in Washington DC wants to send our deepest thank you to dadka naga qayb galeen and furaanta oo safaaradda. And wallahi, it was something that was very unheard of, and the whole community, Somali and xataa ajnabida, they were talking about the fact that we opened the embassy after 24 years of silence. And I recently came back from Hamar, actually. Maxaan qayb galay shirka oo dhalinyarada. So, and General waxaa dhehaysa muxuu ahaa, we have to go back geesinimada. So, ani haddaaba aadi kara, idinkana waa aadi kartiin. Saasaa rabaa ilaa inaa idin dhaho. And il yar inaa ka sheekeeyo in arrinta dhalinyarada. I want to say that arrinta dhalinyarada requires that Soomaalinimadeena, we all come together as one. That what I've seen in Somalia today is that the bright days are ahead. And that if we come together as one, with one heart and one mind, We can ensure that Somalia's bright future will last beyond the next generation. It will last for generations to come. I'm so happy and excited to be here with you today. And I know there are a lot of community leaders here and there are a lot of activists here, but I want to tell you guys to engage with the embassy, to tell them your concerns, to show them how we can come together in solving a lot of the issues that plague not only the Somali community here in Minnesota, but Somalida dhan oo America joogaan.
Hase ahaatee waxaan rabaa inaan sheego, anigu waxaan ahay caruurta qurbaha kusoo koray oo lagu dhalay. Aabahayga, alla arxamo, consul buu ahaa. Waxa caawa intii iisoo istaajiyay waxa weeyaan faraxaan ku farxay safaaradda finally aan yeelanay wadanka. Soo dhaweyn baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, walaalo oo gaar ah, and welcome to Minnesota. Waxaana jeclahay inaan isla shaqeyno in the future oo aad wax wanaagsan aan isla qabanay, insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeedna aad ba aad baan ugu mahadsanahay oo ku faraxsanahay inaa caawa kasoo qayb gasheen. Caawa waxaan u maleeya inay tahay habeenka ugu horeysaan arko Soomaali oo dhan oo Minnesota degan hal qol isku wada jirto. Maasha Allah, waxaadaan ugu farxay.
Oo mahadnaq mudan quruxda iyo wanaagga dadkeenna ka muuqda caawa. Anigoo ku hadlaya magaca saaxiibo fiican oo safaaradda ka socda oo kulligood mudan inay halkan yimaadaan, idinla sheekaystaan, laakiin habeenka maalinta dheer oo aad soo marteen iyo inaanaan idinku dheerayn waqtiga ayaysan halkan u imaanin. Saaxiibkay Thaabit Cabdi Maxamed, Thaabit staag, dadka waa ku barteen. Iyo dabcan generaalka isaga wax yar baan dib u dhiganayaa oo isagoo u mahadnaqaya, isagu idinku idinla wadaagaa mahadnaqa maanta caawa. Wax badan oo mudan inaan u dabaaldegno ayaan idiin sheegi doonaa. Wax badan ayaynu madaxa hoos madaxa u laalaadinaynay hoos oo hoos fiirinaynay. Waxay muuqata hadda in aynu madaxa kor u qaadi karro. Waxyaabo badan oo ay tahay inaynu u dabaaldegno oo celebrate garayno oo aynu ku faraxno oo rajo fiican muujinaya ayaa jira. Siday Cosab u tiri, mustaqbalkeena waa soo muuqdaa. Wax badan oo ay tahay inaanu idinka mahadnaqnana waa jiraanin. Marka intaanan mahadnaqa bilaabin iyo arrimo waxyaabaha ay tahay muujinaya mustaqbalkeennu inuu qurux badan yahay iyo talo iyo maaragtay maxaa la yihahdaa codsi aan ugu dambaysta kusoo gebagabayn doono hadalkayga. Waxaan marka hore idiin sheegayaa oon magacooda ku hadlayaa wafdiga ila socday. Thaabit waa isbarateen, waa idiin sheegay. Cosob waad aragteen oo halkaanay joogtay. Waxaa isaguna jira Cabdikariim Xasan oo isaguna aqoon-yahan firfircoon oo la yaqaano ah, iyo Cali Baashi. Dadkani waxay ka yihiin tusaale u yihiin dadkii badnaa oo Soomaaliyeed oo safaaraddii Soomaaliya in waqti kooban gaaban dib loo furo dadkii iyagu ka mas-uulkaha. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oo aan idinkuna jeclahay inaad ila mahadnaqdaan Jenaraal Gafow oo waqti gaaban, record time, noogu yimid halkana u yimid inuu nagala shaqeeyo sida safaaradda Soomaaliyeed ay adeegyada looga baahan yahay oo dhan ay ugu samayn lahayd bulshada, oo qaar ka mida idinku aad tilmaanteen. Gaafow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waa mahadsan tahay. Adiguna adigii xaaskaaga sharafta laba oo ku garab istaagto.
Waxaa la qurux badan tahay, waxaan u malaynayaa taageeradeeda waaye. Waxaa marka intaasi waa mahadnaqi, waa ku dheeraaday, waan ogahay waqtigu inuu gaaban yahay, laakiin waxaan idin xusuusinayaa sidaan hore u sheegay in aynu mudannahay, aynu xaq u leenahay inaynu dabaaldegno oo isbogaadino oo isu maxaa la yihahdaa awguuriyeyno, oo sidaan sheegay lagu cabiray, ay noo cabirayeen fanaaniinta iyo hal abuurka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegaa kuwiina og suugaanta iyo dhaqanka iyo taariikhda, waxaa lagu tilmaama waxa ugu xoogan waxa weeye waa ummad suugaaneed, waa ummad gabyaa ah, gabayga oo macnihiisa ballaaran, gabay, buraanbur, heeso, hal abuur oo dhan ayaa laga hadlaya. Marka dadku ay fiican yihiin, qalbigoodu fiican yahay, xaaladooda nololeed fiican tahay, niyadoodu fiican tahay, hal abuurkooda ayaa kordha. Marka for example, sanadihii gobonimadoonka oo Hibe iyo marka ay dhallinyarada ahaayeen, laakiin ay bilaabayeen inay neefsadaan maaragtay naacawdii gobonimadoonka, waxaa loo yaqaanaa the golden age of Somali, maxaa la yihahdaa, hal abuur iyo waqtigii dahabiga ah oo maxaa yeelay rajo iyo waxaa jirtay iyo mustaqbal fiican oo la danaynaya. Waqtiyadii ay arrintu inaka nalku ina ka dansanaa oo roobku ina hayay oo dhaxanta badan ina saarayd, waxa weeye hal abuurkeennu wuu baaba'sanaa, maxaa yeelay kash iyo feker iyo waqti aynu hal abuur fiican ku samayno maynaan haysan, ma heli karin. Maanta hal abuurkeennii waa soo noqday sida aad aragtaan. Marka taas waxay tilmaan u tahay, calaamad u tahay inaynu marayno waqtigii gobonimadeennii labaad. Annaguna waa ku faraxsannahay inaannu qayb ka noqonno arrintaas oo aanu dib u furo safaaraddii Soomaaliyeed ee Maraykanka oo anaan aysan noo suurta gasheen idinka dadaalkiina iyo taageeradiina la'aanteed. Safaaradda Soomaaliyeed idinka ayaa iska leh, albaabadeenu waa furan yihiin. Safiyo waxaan u sheegayaa oo tiri maaragtay waxaan ku riyoonayaa inaan safaarad Soomaaliyeed martago. Safiya, waa ku marti qaadaynaa anytime iyo mar kasta, any date. Safaaradda idinkaa iska leh, idinkay idin masashaa, idinkayna idin shaqaynaysaa. Institutionska ama hay'adaha dowladnimo dadka ayaa iska leh, intay dadku gashadaan ayay ku soo celisaa. Marka haddaad hay'adi sideedaba dowladnimaduna waa haybadda ummadda. Ummad aan dowlad lahayn haybad ma laha, magac ma laha, sumcad ma laha. In the international law, looyaraana inala fadhiya, haddii uusan dalku sovereignty lahayn oo ay tahay oo macnaheedu tahay dowladnimo, qofku ma jiro, dalku ma jiro. Waxaa la yidhahdaa international personality, waxaa lagu yeeshaa sovereignty. Soomaaliya oo dal dadkeedu hal abuur leeyihiin ah, dal qani ah, dal weyn ah, dal taariikhle ah, waxaa intii dowladnimadu ina ka habacsanayd ina ka fiicnaa oo international, maxaa la yihahdaa, forumska meelaha adduunku isugu yimaado inuu ka xoog badnaa dalal dadkoodu 300,000 oo qof iyo joogaan oo yihiin. Wasiirkeenna, madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna waxaa looga soo joogsan ogyahay, looga soo dadaal ogyahay, maxaa la yidhaahdaa, safiir dal magacyadiisa idan maaragtay sheegi karin. Marka waa inaynu marka boorka iska jafnaa oo aynu maaragtay dib u soo ceshanaa karaamadeenna. Karaamadeenna dowladnimo markaan soo ceshanno, innaga oo dhan baa karaamaysmayna, madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna, wasiiradeenna, safiiradeenna iyo xataa qofka Soomaaliga ah oo caadiga ah aan waxaas dana ku lahay. Waxaana muuqata inay taasi soo noqoto, laakiin hay'adaha Waxay u eg tahay ummadda Soomaaliyeed inay yihiin ummad hal abuur leh, meeshay tagaan wax badan qabta. Meeshaanu tagnaba waa naloo sheegaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa Minnesota jooga. Minnesota waa caan bay ka tahay Maraykanka iyo adduunkaba, waa idinka daraadiin. Meel kastoo Soomaalidu joogto, Soomaalidu waxay leedahay hal curin, hal abuur bay leedahay xooggan, xag baac mushtar, xag dhaqan, xag hal abuur sugaaneed intaba. Laakiin Soomaalidii waxaa mugdi ka galay oo godreer uga dhacay waxaan loo yaqaano ismaamulka ama maarata governance. Marka waxaan u malaynayaa haddaynu governancega saxno, waxay inoo complement garaynaysaa, waxay inoo kaabaysaa hal abuurkeennii iyo dhiiranaanteennii kaleeto aynu lahayn. Taasi aynu u gaarro waa inaynu hay-adaheenna xoojinaa. Hay-aduhu dowladnimo ama state institutions dadkaa iskale, dadkay maalaan. Qofka fadhiyaay macno ma laha, cimrigiisu waa ama waa la dooranayaa oo uu iska tegayaa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, ama hadduu safiir yahay, waa la bedelayaa. Laakiin institutionska oo dhismo oo xoogsada waa dhigaal innaga inoo yaalla. Caruurtiinaa noqonaya berrito, adeerkiinaa noqonaya, wiilkiinaa noqonaya, gabadhiinaa noqonaysa. By the way, mustaqbalka gabdhaha iska leh. Gabdhihii baa ugu waxbarashadii ugu fiican, iyagii baa meel kasta ugu horreeya. Jaamacadahaanu tagnaa ee Maraykanka, markay 20 arday noo yimaadaan, 19 waa gabdho, hal iyo mid baa laga gudba. Marka mana aha wax Soomaalida ku gaara, trendiga adduunka oo dhan baa saasa. Wadamada Maraykanka waxaa laga yaabaa mar dhow inay yani, I'm not giving maaragtay a political judgment, Maraykanka siyaasadooda iyagaa iska leh, laakiin waxaa laga yaabaa in gabar ay madaxweyne noqoto mar dhow. Waxaa laga yaabaa meel kasta inay gabari hogaamiso. Soomaaliyana waxba kuma aha in meel kasta ay gabari ugu hormarto, safiir soo socda uu gabar noqdo, madaxweyne soo socda, wasiiro soo socda, sida wadamada qaarkood 70%. Maxaa yeelay gabdhihii ayaa firfircoon oo wax sameynaya, horumar sameynaya. Malaha wuxuu ka imaanayaa dadaalka hooyooyinka fiican meeshaan jooga. Marka waxaan rabay inaan dhaho waxaa weeye institutionskaas oo inagoo dhan hadhow aan manaafacaadsan karo oo wax inoo taraya oo haybadeennii soo celinaya oo meesha aynu ka dhutinayno oo ah governancega inoo xoojinaya, inagoo dhan bay inoo taallaa inaynu wada dhisanno. Safaaraddu waa ka mid, dowladdu waa ka mid. Aynu ka tagno maaragtay waxaan la yidhaahdo negativity-ga ama inaynu to dwell over on wixii ina ka hallaabay. Maanta oo dhan haddaynu meel fadhiisanno, waa ku ooyi karaa dhibtiina ku dhacday iyo wixii aynu isku samaynay, dadaalkii naga dhacay, inkaartii nagu dhacay. Laakiin ummadaha adduunka oo dhan uu ka mid yahay waddankaan aan joogno dhalaaliya way soo mareen civil wars, laakiin way ka gudbeen. Anigu 10 sana waxaan ka shaqaynayay waxa la yidhaahdo post conflict peace building in post conflict societies, ama dib u dhisidda beelaha mujtamacyada ka soo dooga ama ka soo baxa colaadaha. Marka waxaa la xaqiijiyey ummad aan iyagu isku kalsoonaan oon is aaminin horumar ma samayn karto, xataa markay colaada ka soo baxaaneen. Hay-adahooduna uma xoogsanayaan, umana dhismayaan. Waxay ku walaahoobayaan maxaa la yihahdaa federalism. Saana federalism ma rabno, ninkani madaxweyne qabiilkaasuu ka socdaa, kan ra-iisul wasaaraha qabiilkaasuu ka socdaa, safiirku yuu yahay. Waxaasay maanta oo dhan ku lahay. Maxaa yeelay kalsoonidii iyo ama maxaa la yihahdaa iyagu isku qabeen ayaa dhimatay. Marka si kalsoonidaas loo soo nooleeyo oo markaa hay-adaheennu ay inoo ku noqdaan kuwo aynu aamino oo aynaan qofka fiirin qabiilkiisa, aynu fiirino hadduu gabar yahay waxqabadkeeda, aqoonteeda, daacadnimadeeda iyo say ummadda ugu shaqayso. Maxaa yeelay dadka hay-adaha dowladnimo hogaaminayahay dadkay u shaqeeyaan, iyagu dadka iskama laha. Innagu madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo safiirada iyo pedestal baynu saaraa, cirkaynu geynaa, waa u heesnaa, waa u niikinaa, waa ammaanaa, dabadeedna waa inkaaraa, ma garanaysaa? Marka halkay ahayd inay inoo shaqeeyaan oo inagu marka intaynu kor u qaadi lahayn oo u heesi lahayn, waxaa inoo fiican inaynu nidhaahno annagaa meesha ku geysanay, waqtigaasaan ku geysanay, waa ku waxaasaan sida Obama oo kaleeto intaasaan ku siinaynaa, waa ku karaamaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa, laakiin waxaasaan kaa rabnaa, waxaas haddaadan noo qabaninna waa naga tegaysaa.
Marka sidaasaa hay-aduhu ku dhismaanay, laakiin si aynu saa u samayno waa inaynu inagu dib u helnaa is-aaminkeenii iyo isku kalsoonideennii. In the theories of, maxaa la yihahdaa, peace building, waxaa la yidhaahdaa lama dhisan karo hay-ado. Duq Soomaaliyeed waxaa laga sheegay Qur-aanka 110kiisa waa aqaana yaa ka akhrisanaya ka horeysa. Marka haddii aynaan inagu isku kalsoonayn oo is aaminsanayn, wixii kale oo dhan wuxuu noqonayaa walaahow buu noqonayaa. Marka idinka reer Minnesota, idinkoo inta jooga oo aqoon leh oo aan dhibida haysan, gacan ka geysta inaad idinkuna aad isku kalsoonaataan, ummaddii Soomaaliyeedna aad ku kaalmaysaan inay isku kalsoonaadaan. Fadhi ku-dirirada iyo maaragtay, maxaa la yahdaa, websayada la isku xarxanto iyo waxaan la hubsanoo la sheego ee iska daaya, waxba tari mayaani, dadka unbay sii kala fogeen. Waxaa jirta oo aan idinka tegayaa theory waxaa jirta oo humanitarian isku adeegsadaaniin oo la yihahdo "do no harm". Xaalad aad u timid oo haddaad tahay qof wax garanayo mas-uula, kulligeenna mas-uul baynu nahay, xaalad aad u timid, xaaladdu siday tahay haddaadan kasii hagaajin karin, haddaadan kasii fiicnayn karin, ha uga darin. Xataa diinta waxaa ku jirta yani xadiid macnihiisu ahaa haddii aad tahay qof mu'mina, yani falyaqul khayran aw liyasmut. Marka dhaqankeennana sidoo kaleeta ka buuxda, international theorieskana waa lagu dhigtaa do no harm. Haddaadan xaaladdu sida ay tahay aadan wax ku kordhin karin, ha uga darin. Haddaadan mas-uul fiican ahayn oo dadka kalsoonidooda isu keeni kara, mas-uuliyadduna maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo safiir keliya lagama sugi karayo, wasiir keliya. Waxaa jira hoggaan hoggaan baac mushtar, yani business leadership, intellectual leadership, hoggaan aqoomeed, maxaa la yihahdaa, creative leadership ama maaragtay artistic leadership, arts leadership. Waxaa jira hogaamiye diimeed, hogaamiye dhalinyaro, hogaamiye haween. Kulligeen waa inaan ka fiirsanaa waxa aan dhahayno oo aan ku qiyaasnaa intee bay kordhin kartaa in ay dadka yaga isu soo dhaweyso, hay-adaha iyaga dowladnimona noo xoojiso. Haddii aysan qiyaastaas ku qiyaaso, haddii aadan waxba ku kordhin karin arrintaas for whatever reason, caawad sariirta ka dhacday iyo maaragtay garashada gaarsiinayn daraaddeed, iska aamus, ma garanaysa, oo noloshaa iska raaco. Marka hadday jirto fariin aan idinka tegi karo, taas weeye. Markaasaa annagana waxna tari kartaan, idinkuna wax tari kartaan, Soomaalidana wax tari kartaan. Markaasna Soomaalidu waxay noqon doontaa markay iyadoo awalba lahayd awooddaas, maaragtay, maxaa la yihahdaa, ama qariisadaas, qiiradaas hal abuur mararka qaarkood deg deg badan ku jiro oo haadaameyna ka tuura. Markee energyga iyo xamaasadda haddaan cilmi iyo waayo aragnimo iyo aqoon iyo koobsasho lagu darin, waxaa laga dhacayaa malaha. Taasaa mararka qaarkood inuu ku wacan deg deg badan aynu ku jira. Marka waxa weeyaan waa inaynu ku dadaalaa in aynu sida keliya oo aynu hal abuurkeenna aynu ugu kaabi karro waa inaynu u muuqan karro oo aynu international character u yeelan karro ama personality, waa innaga oo governancegeenii dib u hagaajina, adkayna, hay-adaheennana samayna. Iyadana saan idiin sheegay waa ku celinayaa, waxaa furo u ah inagoo isku kalsoonaana oo isu dulqaadana oo iswalaalaysana. Markaas ayaynu sharaf yeelanaynaa, markaas ayaa ummadduna waadna arki doontaa natiijada. Sida muuqatana bilowgeedii waa bilowday. Sida ka muuqatay fanaaniintii halkan joogay, sida ka muuqata dadkan sharafta leh halkan soo caawa jooga oo meel kasta Soomaaliya ka, sida ka muuqata dadkii soo diyaariyey barnaamijkan oo Soomaali oo dhan isugu jiray. Annaguna aniya Thaabitna iyo saaxiibada kaleeto nala shaqeynaya waxaan idinka ballan qaadi doonaa safaaradda iyada dhaqankeedu inuu noqdo mid sidaas cabira oo Soomaalidu iska leedahay oo Soomaalida u fura albaabadeeda. Waxaan idinku gabagabeynayaa safaaradda Washington markaan sameynaynay, nin Soomaaliya Qolada aan guriga ka degannahay, xafiis ka degannahay, waa inaan sheekadan sheegnaa. Waa arkay in waqtigii dhammaaday, marka anoo dhammayn raba hadalkii baan waxaan xusuustay inay tahay inaan tan xuso. Soomaali baa noo wax ma qorano, waa iska hadalnaa, marka hadalka annaga kala fifinayna. Marka I hope inaanan maaragtay idinku daalinaynin waraad ka dhegsan, laakiinse tusaale idiin sheegaya lamida waxyaabaha idinku, yacni maadaama aan idin ammaanay, waa inaa xoogaa sidaan aydan maaragtay u cararin, ula cararin, ula fakan ammaanta, waa inaan isnaa maaragtay tusaale kaleeto dad kaleo iyaguna fiican. Safaaradda markaan sameynaynay, safaaraddu waxay degan tahay xafiis ka kooban saddex xafiis iyo qol fadhi, suite. Markaan nimid baa waxaan dacnay aan sii hagaajino. Kuwa guriga aan ka kiraysanay waxay yidhaahdeen hagaajintan waxay u baahan tahay $21,000. Nin Soomaaliya oo aniga markii igu horreysay ay tahay, gabar Soomaaliyana bartay oo noo keentay taqaan, gabar Soomaalidaa tiri, "Sug sug, nin Soomaaliya jira oo architectia oo contractor ah oo leh company." Marka isagaan la hadlaya, Cabdullaahi Barrow baa la yidhahdaa ninkaas. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaanin. Cabdullaahi Barrow ay la hadashay. Cabdullaahi Barrow aniga isma naqa, ilaa hadda qabiilkiisa ma aqaano, and I don't care actually, ma garanaysaa. Wuu yimaaday safaaraddii, qoladii guriga lahayd waxay yidhahan 21,000 baan ku sameynaynaa. Asaga wuxuu yidhi anaa sameynaya 21,000-ka. Not only inuu 21,000 ku sameeyey, meelo kaleeto maadaama architect yahay isagu uu jeclaystuu ku daray. Waxaan u malaynayaa keligiis $30,000 bay ugu kacday safaaradda inuu dib u hagaago. Markaad timaadaan baa idin tusi doonaa waxyaabihii uu qabtay. Waa hal nin oo Soomaaliya, gabdho Soomaaliya. Marka gabdhahii Soomaalida la isku daroo dhan iyaguna 30,000 oo kale waa geliyeen. Gabdho badan oo dac kasta leh, dad ku dhow 50 qof ayaa noo volunteer garaynayay, oo 20 ka mid ay yihiin dhalinyaro jaamacadaha dhigta oo aan ebidkood Soomaaliya arkin, oo ku dhashay, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka, oo isugu jira Soomaaliya oo dhan from Hargeysa to Kismaayo, yah, oo aan iyagu ogeyn maaragtay waxa annagu aan ku mashquulsannahay, shuqulla ku lahayn, because waxay joogaan Soomaalidu marka loo eego adduunka waa tuulo, yacni 12 milyan ilaa 15 milyan meelahaas iska dhaco, ma garanaysa? Yacni magaalo Maraykanka ah ayaa buuxin karta intaasoo kaleeto. Marka dadkaasoo dhan ayaa volunteer noo ah. Waxaa ku jira dad waaweyn oo da-doodu waaweyn tahay, kuwii safiiradii horeeto, odayaashii horeeto, siyaasiyiintii horeeto, rag iyo dumarba, iyaguna duco iyo taageeray ay noo wadeen. Dhallinyarada yaryarna orod iyo waxay noo wadeen shaqo ayna garab taagan yihiin, oo ay Cosab iyo ugu horeeyaan Cabdikariim iyo Cabdalla Barrow iyo dad badan oo kaleeto, qaarkood aan jeclayn in la sheego, ma garanaysa. Marka sidoo kale ayna ka filaynaa, laakiin sidaa waxaa noo samayn kartaan in oo keli ah haddaa idinku marka hore saaxiib iyo walaala tihiin. Markaasaad siduu Siyaad sheegay, markaasaad Senator maaragtay Amy Klobuchar iyo maaragtay maxaa la yihahdaa Al Franken iyo Tom, maxaa la yihahdaa, Emmer iyo ninka ugu caansan dadaalka Soomaalida oo la yihahdo Keith Ellison, oo hadda ay sameeyeen isaga iyo Tom Emmer resolution bay u gudbiyeen Senatka oo ay ku qirayaan, ay ku maaragtay maxaa la yihahdaa underline garaynayaan, ay ku adkeynayaan in Soomaaliya dib loo furay, ayna ku tilmaamayaan horumarka Soomaaliya ay samaysay. Waxaa bishaarooyinka iyo wararka fiican oo lagu farxaa waa isa soo tarooyaan, waa soo badanoyaan. Annagu waxaanu berri waxaanu socodkayaga ku jira inaanu aragno dhallinyarada xabsiyada ku jira, inaanu aragno dhallinyarada kaleeto, inaanu aragno ardada jaamacadaha, inaanu aragno wadaadada, inaanu aragno dadka baacmushtarka, inaanu aragno kuwa xawaaladaha, iyo inaanu aragno dadka gobolkan madaxdiisa ah, maamulkiisa jooga. Xawaaladuhu waxay noo yihiin priority maadaama hadda culays saaran yahay. Waxaa laakiin war fiican ah in baarlamaankeenii uu gudbiyey, Thaabit ayaa maanta na tusayey, uu gudbiyey sharci aada loo sugayey oo ah la dagaalanka lacagaha la musuqmaasuqo ama wax la yihahdo anti money laundering. Marka waa waxay wax weyn ka geysan doontaa sidii xawaaladaha loo taageeri lahaa. Waxaa maaragtay Dadaalka iyaga ka mid ah in dhallinyarada xabsiyada ku jira, qofkii doonaya isagu inuu xabsiga ka soo baxo Soomaaliya aado voluntarily, in la taageero oo baasaboorro la siiyo. Dhowaan ayaa baasaboorradii, siduu idiin sheegay generaalku, ayaa iyaguna ay hirgeli doonaan. Marka wax badan oo lagu farxo ayaa inoo soo socda. Waddankii naftiisii khayr iyo horumar badan baa ka socda. Marka ummad kastana noloshu waxay iska leedahay challenges, ups and downs, laakiin idinku marka yani waxaan ku gabagabeynayaa aynu noqono dad oo ah yani forward looking oo positive ah, dad yani hore un fiiriya oo khayrka tilmaama intay ku mashquuli lahaayeen wixii ina ka khaldan. Sidaasaa horumarka lagu gaaraa. Waa mahadsantihiin.
Naxawdiisa udugale kii igu anqariyo aliga dhigo. Ifka uga soo baxay anigoon anfaca baran, naxawdiisa udugale kii igu anqariyo aliga dhigo. Inaan ku adeego adowga ilaasho aayaha ka taliya ahdi kugu maraya aliga dhigo. Adoonsiga la jeesto tasooga. Adoonsiga la jeesto tasooga. Anfacaagu inulay soma oga, biyaha kuunbacay soma oga, abarkana kuleedahay soma oga. Anfacaagu inulay soma oga, biyaha kuunbacay soma oga, abarkana kuleedahay soma oga. Soma oga, dhaxalooga ina tahay soma oga, isagu inuu kuleeyahay soma oga. Hablooga inaad tahay soma oga, dhaxalooga ina tahay soma oga, isagu inuu kuleeyahay soma oga. Uqursaata aliga igo irbadka maridi karo aqoon yare bulshadana ku eego. Udubkiyo dhigigiyo ololka iyo dharkaba aqalkan ka helayo. Udubkiyo dhigigiyo ololka iyo dharkaba aqalkan ka helayo. Haddaan dibadaado ajasugii timaadana ilay aminaye ilay wiilo aliga dhigo. Haddaan dibadaado ajasugii timaadana ilay aminaye ilay kuyiilo aliga dhigo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa caadi kugu maraya aliga dhigo. Adoonsiga la jirso.